Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa waxa ay ku wareejiyeen soo jeedimaha wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka. Warbixin la socotayna kula wareejiyeen guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn ayaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, Abukaati Burhaan Aadan Cumar, waxa uu warbixin ka siiyey labada guddi sida ay wax u dhaceen.
Waxaa sharaf weyn noo ah maantay inaan halkaan kusoo gudbinayno shantii cutub ee guddigu ka howlanaa muddo badan. Shantaa cutub oo kala ahaa cutubka shanaad, cutubka lixaad iyo cutubka toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaa rabaa halkan inaan idinka siiyo warbixin aad u kooban, kadibna waxaan jeedin doonaa haddii la yiraahdo station baan jeedin doonaa oo dulmar guud oo fiican sameyn doona. Balse waxaan rabaa halkan labada nuqul oo yaalla sidii caadada ahayd, mid wax weeyaan wax ka beddelkii soo jeedintii wax ka beddelka cutubyada oo guddigu soo diyaariyey. Sidoo kale waxaa la socda warbixin aada u faahfaahsan oo 200 oo bog ka kooban, taasoo koobaysa cilmibaarisyadii la sameeyey iyo sidoo kale la tashiyadii iyo mataqaanaa taxaliilkii lagu daray iyo sababaha loo qaadanayay go'aankaas.
Guddoomiye AVV Burhaan ayaa waxa uu sidoo kale u soo bandhigay xubnaha labada guddi ee dastuurka ee baarlamaanka dulmar guud oo ku saabsan soo jeedimaha wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad.
La tashiyada aadka u ballaaran waxaan isku daynay kafal oo kulamadaas aada u tiro badnaa. Dadka waxaan u bandhigaynay waxay su'aalaha waa loo sharaxayay. Kadib markii loo sharaxana qof kasta su'aalahaas ama arrimahaas ay taladiisa siday la tahay buu qofku uu mataqaanaa uu sameynayay. Waraaqahaas system baan u sameynay, systemkaasaa la gelinaya iyagoo mataqaanaa cod ah oo mataqaanaa dadku qaarkood fursad wax loo siinayay inay hadlaan oo aragtidooda toos u dhiibtaan, qaar kalena waraaqahoodii waxaa la gelinaya inta badan systemkaas oo aan ku sameynaynay analysis dadku siday u kala badan yihiin.
Sidoo kale AVV Burhaan Cumar ayaa waxa uu sheegay in heshiisyadii golaha wadatashiga qaran ay gaareen ee ku saabsanaa asteynta awoodaha iyo hanaanka federaaleynta garsoorka ay saldhig uga dhigeen wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad.
Arrinta saddexaad oo aanu sameynaynay waxay tahay heshiisyo siyaasadeed ee la gaaray oo golaha wadatashiga qaran uu gaaray, oo waxaa jiray cutubyadan la xiriira oo laba heshiis ah: heshiiska asteynta awoodaha iyo heshiiska federaaleynta garsoorka. Labada heshiis baan ayagana sidoo kale cutubyadan la xiriira, cutubka shanaad iyo cutubka sagaalaad, ayagana saldhig waxaan uga dhigaynay. Marka saddexda arrimood waxay noo ahayd lafdhabar: arrimaha heshiisyada oo mataqaanaa go'aamada siyaasadda laga soo gaaray, la tashiyada natiijooyin ka soo baxay iyo sidoo kale arrimaha la xiriira cilmi baarisyadii aan sameynay. Intaa waxaa sii dheer oo aan meesha aan ka saarin oo mar kasta aan tix raacaynay shaqadii weyneyd oo aadka u weyneyd oo guddiyada dastuurku ay ka soo shaqeeyeen baarlamaankii tobnaad, oo ayagana aan saldhig uga dhiganaynay taladooda iyo tusaalooyinkooda, oo aan isku daynay laftigeeda maadaama shaqadii lasoo qabtay in la tixgasho.
Ugu dambeyn ayaa guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf Iidow, waxa uga mahad celiyey guddiga madaxa bannaan ee dastuurka shaqada weyn ee uu soo qabtay, isaga oo sidoo kalena sheegay inay horgeyn doonaan golaha baarlamaanka Soomaaliya si waajibaadkooda dastuuriga ay uga gutaan. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.